Shaqaynayna annagu waa dowladda federaalka. Kuwaana maxay ku dhahaa? Waa ninkii saa sameeye Dhulbahante, Farmaajo ninkii dasha. Laakiin anigu reerkii la odhan jiray Dhulbahante waxaan kaga carsanayaa maanta ninka gacanta ku haya Firdhiya la yidhahdaa, Firdhiye yaa la yidhahdaa. Magacu iskama baxee, minallaahi buu ka baxaa, minallaahi buu ka baxaa. Firdhiye Dhulbahantu kala firdhin. Intaasaa idiin sheegin. Yaa rawaahu nin shiikha, nin shiikha wuxuu yidhi magacu iskama baxee, hee, minallaahi buu ka baxaa. Firdhiye baan u daynay Dhulbahante, Dhulbahante Firdhiye ayaan u daynay. Ninkaasaan u daynay si u kala firdhiyo arka oo halba hal u qabadsiiyo. Bal fiiriya, annagu isagaan u daynay. Annagu Ilaahay sirmaqaba saafkaa biyaha noo celiya, sirmaqaba saafkaa biyaha u celiya. Annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa ka caymanay siyaasadoodii Timacadda ee maxaa la Karaash, Firdhiye, odayaashii qurunka ahaa ee nimanka la yidhaahda Aranjan, odayaasha bahdilay ee magaalada inta ugu soo galay wiilka yarkaa madaxweynaha ka dhigi lahaa, ma iska kicin karaan? Karti ma leeyihiin odayaashii? Ma iska inay Cismaan Diyaano ma ka saari karaan Garoowe? Garoowe oma ogolaan lahayn Boosaaso. Maanta dowladdu doorashadu hadday ka dhacayso qol yar bay ku kuusi lahaayeene. Aranjan karti ma leeyihiin? Ma iska saari karaan? Ilaa nin Cismaan Maxamuuda yaa kursiga ku fadhiya, nin kaloo Cismaan Maxamuuda ku fadhiisanaya, ceeb bay iyaga u tahay. Ma iska saari karaan wiilkan ina Cismaan Diyaana Ciise Maxamuud? Ma iska saari karaan? Kartidaa ma leeyihiin? Ma caburin karaan? Ma caburin karaan? Kartidaa ma leeyihiin? May. Haddiina taa samayn, foolxumo ayaa idiin soo hogaa idiin imaanaysa, foolxumo ayaa idiin imaanaysa. Wiil yaro asaagiina intuu magaalada yimaado inuu dadadaa dadadaa afaf kun af intuu yeesho, been iyo nahamnimo iyo magaciisa intuu sheeg iyo odaxuna curaayo nin isina ku caana shuminin yaa in uu halkaa idiin waxeeyo. Idinkaa isu keenay, nacla fakin baatiin, idinkaa isu keenay. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisa waxba maxaa waxba idinma dhimin. Idinkaa ugu tun weyn, idinkaa haysta, idinkaa maamula, idinkaa haysta. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisa idinkaa maamula, idinkaa haysta. Maanta idinkoo indhihiinu xayi yursuq yihiin oo taagan yihiin, saa u taagan yihiin baatiin, nimanka yaa la rabay xaraf in laga siiyo, jaf inta laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, wiilka yarkaa uu maamulo. Wiilka yarkaa dhali kartaan, wiilka yarkaa dhali kartaan, yaa saa idin wareejiya. Haddiina isaga mijo dhooqa midda mar baa la saaray ina Cismaan Diyaana magaalada haddiina ka saarin oo ina pressure garayn Aaranjaana, horta wax idin hagaagaya ma jiraan, wax idin hagaagaya ma jiraan. Ha haddiina wiilkaas ka qaban oo wiilkaa iska qaban, wax idin hagaagaya walaalayaal ma jirto. Wiilku raganimadeedii ma laha uu ku noqon lahaa madaxweyne. Waa og yahay, waa og yahay khiyaamo iyo jalasi inay waddo. Siciid Cabdulaahi Deni ay arki waayeen inay waddo, laakiin idinkii yaa laydinku samaynayaa saa, idinkii baa dushiina la maray saa. Wiilka yarkaa fiir, magaalada idinkoo jooga, nacla fakin aad dhali kartaan, jarraf intuu sameeyey buu madaxweyne noqon lahaa magaaladiina. Fiiri, bal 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 bal, Ilaahay baan idinku dhaarshe, Aaran Jaaney waxaa idinkaga foolxumo badnayd nin Cismaan Maxamuudaa ka kacay, nin kale Cismaan Maxamuudaa fuulay. Soo foolxumo maha? Maxay ka dag? Waxay rabaan wiilashaasi, wiil odagaa iyo wiilkaasi waxay rabaan inay ay arrintaasi suurto gasho. Waa waxaan suurto gelayn, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan. Arrintaasay rabaan inay suurto geliyaan. Maxay sameeyeen? Tima Cadde iyo Firdhiye iyo Karaash iyo odayaanba, odayaashan ba isku xireen, odayaashan ba isku xireen. Waxay joogaan magaciisigo, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankaano Deni hala turo. Iyagu Deni bay arki waayeen, iyagu waxay arkaan bal aanan jaanay inaynan awood lahayn ina Cismaandeen wiilkaa yarkaa dhali kartaan. Idinma arka tareed, tareed idinma arka. Maxaa yeelay magaaladaad faraha uga qaadeen, sidii doona buudku idinla dulmaraa, buudka idinla dulmaraa. Magaaladaad faraha uga qaadeen. Bal fiiri, Deni buu challenge kula jira, idinka waxba idinma arko, nothing batiin. Ha bababa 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 afkaya buud buu afka idinka geliyay gedi idinka magaaladiina jooga.
Maanta Boosaaso dowladda hadday joogi lahayd oo doorashada joogi lahayd, xataa biyo ma cabteen, biyo xataa bannaanka inta soo baxday biyo ma cabteen. Meeqo qol aad kiraysateen basaa ugu urursanaan lahaydeen. Xataa asaguna maanta saasuu magaalada inta maro kab cabtay afka idinka geliyay oo si doona samey oo almost madaxweyne iska dhigay, almost madaxweyne iska dhigay, almost madaxweyne iska dhigay in Cismaan Diyaana. Ha, waa ninka waxa dhan inta isku xirxiray dowladda federaalkana muxuu ku dhahaa? Ninkan idinla shaqayn maayo, anaa idinla shaqaynaya. Da wax ka jiraana ma jiraan. Waa ninkii agaasimaha laga qaadi waayey. Bal ka waran, bal saacadda dib u celi. Meesha duni jooga Asad Cismaan Diyaana hadduu joogo, magaalada ma lasugu imaan lahaa? Ma laga hadli lahaa? Waa may. Nacala fakin. Waxaa suurtageliyey in wiilkaasi iskala bixiyo, in odagaasi wax kasta yimaado, dagaal magaaladiinu inuu ka dhaco. Siyu yo aaranjaanin intaad u jeedeen Siciid Cabdulaahi Deni oo aad xoog ku haysataan oo dowladdiisa aad ku xoog weyntihiin oo u tan weyntihiin, intaad u jeedaan maxaa idin soo gaaray? Allah, maxaa iga raacay tilmaan naagta meesha la honsanaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wiilka yarkaa magaaladiinni ma idinku haystaa? Afka cagta ma idinka geliya? Afka buudka ma idinla durmay? Asagu ma muuqdaa? Idinku huura lama nigis ma noqoteen? Nimankii tara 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 ku hayay huura lama nigis ma noqotay? Sheekadoo ma noqotay? Laba nin Cusmaan Maxamuudo meesha isku haysata, idinku waxba yahay ma noqoteen? Yaa suurtageliyey? You sababay Ciise Ruush ayaa sababay in Cismaan, in Ciise Cismaan Maxamuuda uu ku fadhiyo, nin kale Cismaan Maxamuudna challenge ku sameeyo, ayagana waxba yahay laga soo qaado. Yaa sababay? Yaa sababay? Ciise Ruush. Idinkaa sababay. Baleeg maanta waxaa dhacay sirmaqabe saafkaa biyaha u celiya. Horta sida Cabdullaahi Deni qac buu idinka yarsiiye, qac buu idinka yarsiiye. Asagu tare waa asagu waa isdifaacay, tara tarigiis waa isdifaacay oo wayse og yihiin wuxuu iska difaacayo. Aaranjan umaba arkaba. Aaranjan nin niman lala maxaa leeyahay lala maxaa leeyahay challenge lala samayn karo oo sin maxaa leeyahay cad kuula dagaalaya weeye. Laakiin nin waxaa idinku jira si cadan kula dagaalay, si cad kulama dagaalayo in Cismaan Diyaano sir iyo saaq buu kugu hayaa. Bal nimanka u fooday oo Dhulbahante ma waan loo dagaalin, ma Ciisaan u dagaalin, ma Cumar baan u dagaalin, ma Reebari baan u dagaalin, ma Warsigila baan u dagaalin. Siday ku keeneen isaga keliya inay warkiisa maqlaan? Haddiinan maanta odayaasha saa sameeyey iyo inta la halmaasho macaa Karaash, Ciise Ruushow, maanta bahdilka lagugu sameeyey macaa Karaash magaalada haddaada ka saarin, nacala fucking fucking baa tahay. Deni kugu tegi maaye, ka saar magaalada. Haddaadan Karaash ka saarin, haddaadan magaalada Karaash bahdil aan caadi ahayn buu kugu sameeyey, haddaadan ka saarin, fucking baa tihiin, fucking stupids baa tihiin. Hadda haddayna ka saarin Karaash, Karaash ma ninka idin bahdilay, ma ninka?